Daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeena maanta waxaa ugu waaweyn kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal oo maanta furmaya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa lagu wada inuu ka horjeediyo labada aqal ee baarlamaanka dalka. Qodobada kale oo daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka noqonaya dagaal ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, khasaare ka dhashay iyo wararkii u dambeeyey dagaalkaas ayaad ku daawan doontaan warkeena. Waxaad kalood maqli doontaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo weli wada waanwaan iyo dadaallo xal ay kaga gaarayaan maleeshiya beeleed ku dagaalamay gobolka Mudug oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, duufaan in ka badan 10 qof ku dishay dalka Mexico. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warkeena. U diyaar garooba warkaasi oo dhan. Mar kale kulanti wanaagsan, saaxiib yaal. Waa maalin Sabtiha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Juulaay, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Barqanimada maanta ayaa la filayaa inuu furmo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka labada aqal ee golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee dalka. Kulankan ayaa ka dhacaya Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana isugu imaanaya guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in khudbad xasaasi ah maanta uu baarlamaanka ka horjeediyo. Khudbaddan waxay ku saabsan tahay xaaladda dalka, arrimaha dastuurka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa la filayaa madaxweynuhu in uu khudbadan kaga jeediyo, islamarkaana uu kusoo koobo waxyaabaha u qabsoomay dowladda iyo sidoo kale gaabka ku jira dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa si gaara wuxuu u dul istaagi doonaa arrimaha dastuurka dalka oo cutubyo ka tirsan horey baarlamaanku u meelmariyey ka hor labadii bil ee fasaxa ahaa, dibna marka loo soo laabto la filayo in cutubyo kale oo dastuurka ah isla markaana muran uu ku jiray dadka ka faallooda siyaasadda iyo sidoo kale madaxda kale ee mucaaradkana si weyn ay kaga doodayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dheeraandhalinta dastuurka cutubyadiisa ayuu ka hadli doonaa, sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayuu dul istaagi doonaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor uu tegey deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas uu khudbad u jeediyey ama uu la kulmay cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ama saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, dadka shacabka ah sida waxgaradka iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Wargaadhi kula soo kulmay. Muhiimadda kulankaasna waxa uu ahaa sidii halkaasi saldhig u weyn loo sameyn lahaa ama loo bilaabi lahaa howlgalka wejigiisa labaad. Madaxweynaha khudbadiisu wuxuu kusoo qaadi doonaa dagaalka wejiga labaad iyo sida ama istiraatiijiyadda uu ku bilaaban doono, waxaana intaasi kadib la filayaa in baarlamanku si rasmi ah uu u furmo, howshiisana uu guto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa khudbadiisa la filayaa inuu kusoo hadal qaado arrimaha badda Soomaaliya ee dowladda Itoobiya ay damaacinayso badda Soomaaliya. Xurgufta udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay cerkii iskusii shareereysay, kadib markii dowladda Itoobiya ay badisay damaca ay qabto inay kiraysato ama ay saldhig ka dhigato xeebaha Somaliland, kadib markii 1dii January bilowgii sanadkan Muuse Biixi Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay Addis Ababa heshiis beenaad badda ah ay ku gaareen. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa u bilowday wadahadallo toddobaadkii lasoo dhaafay bilowday oo furmay magaalada Ankara. Waxaa ku kulmay labada wasiir dibadeed ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Wadahadalkaasina waxa uu ku dhammaaday fashil, kadib markii dowladda Itoobiya ay ku adkeysatay in dowladda Soomaaliya faraha ay ka qaado heshiiskii Somaliland iyo dhex maray dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliyana ay ku adkeysatay in is-afgarad kale loo baahan yahay, islamarkaana laga wada heshiiyo arrimahaasina ay dowladda Soomaaliya loo daayo. Miiska wadahadalka ayaa lagu kala tegey, inkastoo dib loo ballamay, haddana waxaa tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey ama bishii u dambeysaba soo kordhayay damaca dowladda Itoobiya ay qabto. Xilli maalmo ka horna ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed khudbada uu ka horjeediyey baarlamanka dalkiisa uu kaga hadlay damaca badda, isaga oo sheegay keliya inay ku filnayd Soomaaliya inay diyaarad soo kiristaan ee Addis Ababa ay yimaadaan, kulan saacado qaadanaya ama daqiiqado qaadanaya keliya lagala heshiiyo oo ay badda Soomaaliya sidaasi ku kireystaan. Arrimahaas ayaa la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadlo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu si waafi ah uga faaloodo, faahfaahin dheeraadan uu ka bixiyo. Si kastaba, kulanka labada aqal ayaa la filayaa khudbadda madaxweynaha waxa uu ka yidhaahdo arrimaha iyo xaaladda Soomaaliya guud ahaan, haddii ahaan lahayd arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Markana gobolka Gedo haddaan aadnana, wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay kusoo waramayaan saacadihii lasoo dhaafay dagaal ayaa ka dhacay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo, waxaana ku dagaalamay maleeshiyaad kala duwan oo hubeysan.
Dagaalka ayaa bartamaha magaaladaasi ka dhacay, labada maleeshiya ayaana dagaalamay, waxaana lagu soo waramayaa in hal qof uu dhintay, tiro intaasi ka badan ah ay dhaawacmeen. Waxaa dab la qabadsiiyey suuqa Bacadlaha ugu weyn degmada Luuq, oo wararku ay sheegayaan inay jiraan khasaare kala duwan. Maleeshiya beeleedka ayaa weli is hor fadhiya, inkastoo hadda dirir toos ama dagaal toosa uusan jirin. Lama ogo sababta rasmiga ay ka dambeysa dagaalkan, iyadoo maamulka degmada Luuq uu sheegay in la kala qaaday dadka dagaalamay ama maleeshiyada dagaalku u dhex maray. Maamulka degmada Luuq war uu soo saaray waxuu ku sheegay hadda in la kala qaaday maleeshiya beeleedka dagaalamay, isaga oo sheegay in la xalinayo sababta ka dambeysay dagaalkaasi inuu ka dhaco degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ee degmada Luuq faahfaahin intaasi ka badan ma uusan bixin. Degmada Luuq waxay ahayd meel ka caagan dagaalka maleeshiya beeleedka iyo guud ahaanba gobolka Gedo, iyadoo guud ahaan gobolada Soomaaliya sida Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hirshabeelleba lagu arkayay bilihii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo kala duwan oo ka dhacayay gudaha dalka. Laakiin Luuq waxay ahayd meel ka caagan in ay beelaha Soomaaliyeed ee wadadegaa ay dagaalamaan. Si kastaba, maamulka degmadu waxau sheegay in dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan in ay joojiyaan colaada ama dagaalka ka cusboonaaday Luuq ee maleeshiya beeleedku ay ku dagaalameen saacadii lasoo dhaafay. Markana Puntland, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, mar kale waxaa la dhigay gogol nabadeed, gogashaasi oo la doonayo in lagu xaliyo dagaalka soo cusboonaaday ee ka dhacaya koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bartamaha gobolkaasi Mudug. Mudug toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamay beele kasoo kala jeeda magaalada Galdogob ee gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkaas khasaare xoogan ayaa ka dhashay, in ka badan 30 qof ayaa dhintay. Maleeshiya beeleedku waxay ku dagaalameen dhul miyi ah oo galbeedka gobolkaasi ah. Maamulada Puntland iyo Galmudugba hadda waxay isku dayayaan inay sameeyaan waawaantii ama heshiiskii ugu dambeeyey. Maleeshiya beeleedkan oo kasoo kala jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee qeybta Galmudug iyo sidoo kale magaalada Galdogob ee maamulka Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaana heshiiskan ama waawaantan sameyneysa, iyadoo gogasha dhigtay Gaalkacyo. Cuqaasha ama waxgaradka labada dhinac, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ee labada beel ayaa miiska wadahadalka laisugu keenay. Ugu dambeyna ama ugu horeyna waxaa lagu guuleystay in la kala qaado labada maleeshiya, iyadoo dhowr qodob la kala saxiixday, kuwaasi oo kala ah: kow, inaanan xabad la ridi karin, maleeshiya beeleedkana marka hore la kala qaado, inta xalka ama waawaanta laga gaariyana aanan lagu arki karin deegaankaasi haba yaraatee wax maleeshiya beeleed ah oo hubeysan. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa warbaahinta SYL. Markana wararka dibadda. Dalka Mexico wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ku dhawaad 20 qof ay dhinteen kadib markii duufaan ay ku dhufatay galbeedka iyo sidoo kale bariga dalkaasi Mexico. Duufaantan oo xawaaro sare ku socoto ayaa la sheegay in xeebaha dalkaasi iyo magaalooyin waaweyn ay ku dhufatay. Dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn ee galbeedka iyo bariga dhaca waxaa ka jaran korontada iyo biyaha, mana jiro wax baad iyo biyo ay quutaan 24-kii saac lasoo dhaafay. Dadka qaar waxay u dhinteen gaajo daran, kuwo kale waxa ay u dhinteen dabayl iyo duufaan xoogan oo ku dhufatay ama dharbaxday. Waxaa la isku dayaa in diyaarada helicopter ah maamulka deegaanadaasi ee dalkaasi Mexico ay gargaar ay ku fidiyaan, iyadoo booliiska dalkaasi iyo hay'adaha kala duwan ee dalkaasi ay isku dayaan inay gargaar ay gaarsiiyaan dadka xaaladani ay saameysay. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay iyo Jimcihii shalay baa roobab mahiigaan ah ayaa ka da-ayay gudaha dalkaasi Mexico. Wararku qaar waxay sheegeen in deegaanada qaar dhulgariir uu ka dhacay, inkastoo dhulgariirkaasi uusan ahayn mid baaxad weyn, haddana wararku waxay sheegayaan inay dad ay ku dhinteen, daaro badanna ay dumeen. Duufaantan ayaa xawaaro sare ku socoto, waxaana suurtagal ah sidoo kale inay gaarto dalka Maraykanka. Mexico iyo Maraykankaba waxaa cimilada dalkaasi ama labadaasi dalba ay tahay kuwa ugu badan ay hareeyaan duufaanta iyo dabeylaha ugu waaweyn caalamka, iyadoo sanadadii lasoo dhaafay boqolaal qof ay duufaantani iyo sidoo kale dab ka kacayba wadamadaasi Maraykanka iyo Mexico ay u dhinteen boqolaal qof siyaabo kala duwan. Warkii oo aad guud ahaan kala socoteen SYL TV, saaxiib yaal, naga intaas, nabadgelyo.